Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mida su-aalaheennii maalinlaha ahaa ee aan ka bixin jirnay bogga Facebooka. Su-aasha maanta waxayna leeyahay qofkayna weydiiyey: anigoo haya lacag aanan lahayn, haddii aan ka sii isticmaalo waxuun ka mida, anoo ku talagelaya inaan soo celiyo markaan waxayga helo, diintu maxay ka qabtaa? Dabcan waxaa laguu dhiibtay haddii lafihiisa ammaane inaad u haysa lagugu talagalay, waa dembaabtay. Laba xukun baa ka dhalanaya. Xukun koobaad waa dembi ammaano lafaheeda ii ilaali lagu yidhi inaad isticmaasho, waa dembi. Ammaanaduna waajibkeedu waa in la ilaaliyo. Inaad wakhtigii ku soo celin ood gaadhi oy ajaliya naf kula gaadhina, Allahu aclam. Inay kuu suurageli xoolo kugu tegay inaad soo celisana, Allahu aclam. Saa darteed qofkani xoolihiisa ma gelinin khatar uu ku daymiyo. Meel ii dhig buu ku yidhi, markuu soo noqdana inuu qaata uu doonayo. Xukunka labaad ee ka dhalanaya, xoolaha dayn bay isu bedeli, adiga dushaada lagu leeyahay. Ammaanada iyo dayntuna hadday dhib yimaado way kala duwanaadaan. Waa dayn inaad bixisa ay waajib tahay. Ammaanadu hadday dhib dhacaan, adigu aynan dayacaad iyo tacaddi xadgudub kaa imanin, laguguma laha. Dayntu laakiin qofkii lahaa kama dhimato, waayo wax meel yaallo gaar dhib uga gaadhiba ma jiri, adiga qoortaaday saaranta. Saas darteed xukunkii dayntay qaadan markaad adigu ku takrifashay eed isticmaashay wixii ka dambeeyey. Wabillahi towfiiq.